Waxaa jirtay wakhti hore tuulo yar oo afar saaxiibo ah ku noolaayeen, kuwaas oo si fiican u fahmay muhiimadda waxbarashada. Sidaas darteed aad ayay ugu dadaaleen waxbarashadooda. Maalin maalmaha ka mid ah, dadaalkoodii wuu midho dhalay, waxaana ay dhammeeyeen waxbarashadoodii dugsiga. Waxay sidoo kale ka heleen dugsiga deeq waxbarasho, taasoo aad u farxad gelisay. Waxay diyaarsadeen boorsooyinkooda iyagoo diyaar u ah inay u safraan magaalada. Weli ma rumaysan karo inaan magaalada aadayno. Waxaan wax ka baran doonaa jaamacadda magaalada, waxaan ku noolaan doonaa hotel, nolosheennuna si buuxda ayay isu beddeli doontaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Markii ay dhammeeyeen xirxirashadii, afartii saaxiib waxay raaceen baska magaalada tegaya oo waxay gaareen halkaas. Marka hore waxay booqdeen jaamacaddooda. Markay arkeen kambuska weyn, aad ayay u farxeen. Markay galabnimadii soo dhowaatay, waxay u dhaqaaqeen hotelkoodii. Hee, halkaad u socotaan? Suga daqiiqad, ayay cod ku maqleen. Waxaan ku noolaanaynaa hotelkan, qolka 102 ayaana na loogu talagalay. Waxaannu u soconnaa halkaa. Adiguna yaad tahay? Waxaan ahay wardiyaha hotelkan, mana jiro wax dhaqdhaqaaqaya oggolaansho la'aantayda. Ii tus warqaddaada, waan kuu sheegi doonaa meesha aad u socoto. Ma aadi kartaan meel aan la aqoon. Islaantaani waxay u muuqata mid cajaa'ib leh, laakiin gabdhihii waxay u dhiibeen warqadihii. Markii ay hubisay waxay tidhi, waan garanayaa. Afartiinnuba qolka ma wada degganaan doontaan. Shalini iyo Priya waxay degi doonaan qolka 202, halka Archana iyo Nandini ay degi doonaan qolka 303. Dhagaha u furta oo maqla, cidina kama bixi karto hotelkan kadib 8da galabnimo, saaxiib kuma soo booqan karo, ma jiraan sigaar cabid ama cabitaan. Ma fahanteen? Laakiin waxaana loogu qoray inaan isku meel wada degno, si cad ayaa warqadayada loogu qoray. Haddaba maxaad noo kala saaraysaa? Aniga ayaa hotelkan maamula, anigaa og meesha qof walba la geynayo. Si degdeg ah ugu guura qolalkiinna oo xusuusta inaad aroorta hore kacaysaan. Islaantii way la yaabeen, kelmadaheeduna waxay u muuqdaan kuwa cad, laakiin waxay galeen qolalkii loo qoondeeyey. Shalini iyo Priya waxay galeen qolka 202, halka Archana iyo Nandini ay galeen qolka 303. Maalmihii sidaas ayay ku socdeen. Habeen habeennada ka mid ah, Shalini iyo Priya waxay saqdii dhexe ku jireen waxbarasho markii ay si kedis ah u maqleen qof aad u ooyaya. Way yara baqeen. Priya, waa saq dhexe, waa 3dii. Yaad uu malaynaysaa inay sidan u ooyeyso xilligan oo kale hotelka? Shalini iyo Priya waxay ka soo baxeen qolkoodii si ay u hubiyaan, iyagoo baqaya. Waxyar kadib waxay ogaadeen in codka oohinta uu ka imanayo qolka 302. Waxay garaaceen albaabka. Miyay wax qaldan yihiin? Ma idin caawin karnaa? Yaa gudaha ku jira oo maxaad u ooyeysaa? Haddii wax dhibaato ah jiraan, waan ku caawin karnaa. Fadlan albaabka fur. Markii ay Shalini iyo Priya intaas yidhaahdeen, albaabkii baa furmay, waxayna galeen qolkii. Laakiin si lama filaan ah, qofna gudaha kama muuqan. Labadooduba aad bay ula yaabeen. Cidna kuma jirto, haddaba codka oohintu halkee ka imanayay? Si kedis ah, Shalini waxay dareentay sidii qof garabka ka taabtay. Markay gadaal fiirisay, qofna meesha kuma jirin. Priya sidoo kale way dareentay, markay gadaal eegtay, cidna ma arag. Aad ayay u baqeen, mana fahmi karin waxa hotelka ka dhacaya. Shalini, aad ayaan u baqayaa. Aan halkan ka baxno. Waxay u muuqataa in wax ku jiraan qolkan. Aan baxno ka hor inta aan wax yeelo nagu dhicin. Markii ay isku dayeen inay ka baxaan qolka, si lama filaan ah albaabkii ayaa xirmay, waxayna bilaabeen inay maqlaan qosol weyn. Hoos ayaa hortooda ka soo muuq.